Yihiinba ugu liita xitaa iyagoo isku qola ah, kuwa oogada degan iyo kuwa xeebta degan.
Marka Marka dadkan qabyaaladda waashay oo degaan ka hadlaya, maxaa may dadkan qabyaaladda waashay degaan ka hadlaya, reer caynkaasaanu nahay, reer hebel baanu, reer hebel halkaa ma joogaan, annagaa joog.
Ma yaqaana qabyaalad.
Danihii dadkana aan ka sheekaynayo waa maxay?
Hore dadku iyagoo isku heeba waxa deegaanka waa cajiib. Dadka reer oogada, ooga ma taqaana oogada waxa ah iyo dadka reer xeebeedku isu dabeecad maaha. Dadka xeebtu waxa weliba Ilaahay, Ilaah Raxmaanka wuxuu ku jecel yahay cimiladaas. Dad hadla maaha, dad
Waa Caliyo, Caliyo, kor kaale bal, Cali Hambase, kor kaale, gacanta soo taago.
Dee maxay ka hadlaya? Adu ma aragti qof u hadlaya intaad ma aragti qof adigu inta soo istaago ka hadlaya danaha xeebaha iyo dadka xeebta degan ee kuleelku haysto. Anu marka Berbera leerka, anu waxay Berbera leerkii biyaha laga jaro. Kuwa aniga reerka halkan buu joogaa, baa kuri Geeri iyo Dubriyaad ayay labadu kala degan yihiin. Labaduba waa xeebta, waa isla Berbere uun. Baxaal Axmed lugba ku kaga tagaan miyagoo leer miyay helaan? Maya. Dee nin anakoon xamilaha maxaa afarta magaalada yar, afarta qof jooga laga sheekana. Koonayaashu maxay haystaan? Wadooyin xitaa male. Dhidar baa uu joogay, abeesa baa joogtay. Ha laga jaro de qof ku dhawaan kara kuna kala iskaga tago kawdhe. Markaa inaa waan ku salaamaya, waxba garan mayne. Annaku nin walba deegaankiisa nagu doodaa jecla. Ka hawd ka yimi hawdkiisa, wixii ka maqan ka yimi xeebta xeebta. Reer xeebeedku waa reerka ugu liita qole ay yihiinba. Wixii xeeb degan oo dhan haddaan baa ku been sheegay, order soo raadiya. Ma hadlaan, waxba kama doodaan. Xagaabaa dilay kuwa xitaa asalka ee reer Berbera waa lagu Berbera lagu dul qaybsaday. Hal joog kuma haystaan. Ummado kaloo dhekadaa kaga yimi, qabiil baa loo soo raacaya. Qabiil waxaa la yidhahda doladano kuwa Ciise Muse hawd ka yimi, kuwo Muuse Cabdallaaho hawd ka yimi, kuwa haddii doonaan Habar Jecloo berigaa ka yimi ayaa dhahaya dhulkii qaatay. Haddaan been sheegayo, walaahi oo bilahi oo tallaahi, reer Berbera asalkaan waan kala aqaanay. Qof xitaa dhulkii banaanaa ee batalala lahaa ee maxaan ku leeyahay halkaas ilaa iyo biyo gure laga gelay lahaa, ilaa qof hal jago may qabsan. Saas inay u arkayeen, waan meesha ku ciyaari jiray. Ummado kalaa wada haysta ilaa galbeedka, ilaa xaggii ku dar, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, noobiyadii aagaas, meel walba galbeedka ka geli. Dad baa qabsado kale, qaar way iibsaday, way kasii baacmistay. Qof reer Berbere ah oo Berbere ku dhashay oo ku koray oo da-deeda anigu imika anigu aan jira ah ama wixii iga sii weyn, wallay kata wuxuu kule nagada dhulka dadka waxaan ka falana. Mid walba jagadeeda aabihii busaa ugu soo jeeda. Qabiil kasta way leeyihiin oo mado kale dhakada kaga yimi. Haddaan been sheegayo, car waa qofka soo qabtay yidhaahda carkee car Batalaale waa meesha ugu qaalisan nin reer Berbera ah. Walaala nin baan arkay kuwo xaasa, kuwo geelooda fadhiisan jiro, maalin ka qaylina arkay meel oo xaggaas moojina kuwaas qabsadeen. Kuwaasna weligood bade dad meelasha deganaayeen bay ahayd, laakiin intuu nin qaatay, alilaahi istakfirullah, halka halkii la odhan jiray injidii qaar reer Daarola baa qabsay, reer Berberadii hore ahaa. Intaa mooyaane meel kale ay ku haysteen ma jirto. Marka anigu waa ku salaamaya in adeere maanta dee wixii ga guuxaan kuu sii daayay. Anaga maxaa naga galay wixii rogmanay, wixii iskala dhacayo horaa loo dhacay.
Caway, soo dhowow.
Wara Caabiyo, may maqlaysaa?
Haa.
Walaal, sawka istaag igu noqday ayaan soo geli waayey, dhinacan istaag buu ka yahay. Luuqayga maad aragtay? Meherkaagii baan soo dhigay. Caabiyo.
Haa, maxaad soo dhigtay?
Meherkaagii dee.
Haye.
Calaykum asalaam.
Luuqaaga luuqayga miyaad aragtay? Markaasaa saa loo wada.
Ma TikToka?
Laylow samirka nagu adke. Car soo eeg car.
Dabka bay iga dhacay, sug, dabkaan geliya, waa soo eegayaa.
Unahaye, laakiin aniguna waxba ay haysta halkan ima soo connected ma i siinayo. I don't understand. Bal aan suq dhaqsiyo kugu soo noqon.
Dee Anigaba marmar buu saa iiga istaagaa, moogta waxaan xagga internetka.
One year. Istaag buu noqday, haa.
Okay.
Daboolqoo soo dhawaa, ku salaamay.
Waa dhawaa, maxaad haysaan?
Maasha Allah, wallahi inaad
Haye, jamhuuriyadda waran?
Wax cusub saas ma jiraan inaad waxaa dee jamhuuriyadda dhexdeeda bay qaylqaylisaa un golihii degaanka un. Maantana maalinba xukuumaddeena waxa moodaa meel ku foofta moogta. Waan arkayo halkaa laleeyahay mooshin baa la keeniyo, waa la joojiyey iyo wax kaloo cusub maan arkay.
Golihii deegaanka halkee?
Kii Berbera.
Oo ciidan bay ka keeneen miyaa mooshin?
Haa.
Anigo dadkan qofkii wax qabanaya baa dadka loogu talagalay maystir loogu talagalay.
Dee qolada meesha joogta waxaa ma doonaysaa malaynaya ya.
Labada ninkaa wax qabanayn baa la ridaa koodhe. Laakiin ninkii horena usoo shaqaystay iminkana shaqadii ku jira.
Imika sidii ay u yimaadeen waa kii misaale waxaan kuri isbedelaa ya.
Ma hala arkay daa, hala arkay daa, intay ka ridaan ku kala keenaan oo cunaya, ma garata, liqaaya ee cunaya. Anigu ilaa xukuumaddii Muuse Bixi waxaan la yaabi jiray, mataqaanaa?
Kaaga daran sharci daraantooda, maxaa lagu yidhaahdaa, so wasiir dowladaha hoose wax ma jirin.
Haa.
Dee kaasi inuu warqad soo saara bay ahayd moogta.
Haa, dee waa inuu ku raaco wasiirka dowladaha hoose.
May, dee waxaa warqad soo saarayba wasiirkii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ole waan joojiyey. Marka waxooda dhan waa saddex carar weeye.
Ku yaroo haysan jiray, ma garanaysaa, wakaaladda hay'adda shaqaalaha oo la odhan jiray Sharmaarke Geelle. Oo reer Boora ma aha, wuxuu ahaa ninkii ugu waxqabadka badnaa xukuumaddii Muuse, ma garatay? Wax alla wixii caagla joogay buu eriyey. Hay'addii shaqaalaha wuxuu hoos keenay wasaaradihii oo dhan. Wasaarad kastaa markay shaqaalo dalbanayso isagay soo mari jirtay, ma garatay?
Waxa waa laga tegay
Si madax bannaan uga baahin jiray, waxay siin jiray.
Dib baa loo masaxay, waxaa dib baa loo masaxay, imika waa laga tegey.
De ma is leedahay dadkaa jecel baa in hoos wax laga qoro?
Dee xaggaanay ka jecleen dadkeenu sharciga meegaa doona jecelba.
Daa ku socotay daa marka.
Eeg, dadkeenu xaalad mastuurka iyo sharciga iyo madmadowga inay ka waxaad arkaysaa qof waxuu xaq u leeyahay malaaluush ku bixinaya.
Waxaas
Oo kule waan degdegayaa ee igu dhaqto. Hadda waxaan xaq buu leeyahay, waxaa lagu yidhi imika halkan aan joogo haddaan u baahdo wax, ila waa taqaanaa dhulalkan aynu joogno, haddaan imika wax u baahdo, haddaan maanta lay dhamayn kara waxa laygu, haddaan maanta lay dhamaynayn waxa laygu odhanaya berito soo noqo ama ballan baa lay samaynaya. Dabeetana hadda waa waxa dabeetana ballantaydaan qaadanaya, maalintaasaan imanaya, wuxuu odhanaya may imika isii, dabeetana laaluush buu bixinaya. Ka sheekee.
Waa dad dhintay.
Wuxuu odhanaya musuq maasuqaa jira, bal adigu ka sheekee.
Isagaana bilaabaya musuq maasuqii.
Bal adigu markaa ka sheekee adigu.
Xalay waxaan daawanayay dood wadaag laga qabtay kan ilig la yidhaha, maaragtay, iskale MMTV. Waa raggii u shaqayn jiray Farmaajo iyo Fahad Yaasiin berigii aanu saynay, ma garata? TV
De xantaa waan maqli jiray, laakiin iyo ninkaasi mujaahid baabu ku waa dadka waddanka ku barbaaray ba, anigu waan garan lahay niyo waa ku socdo.
Horta aabihii baaba mujaahid ahaa, Cali Sheekh. Laakiin dee mujaahid baa wuxuu dhalaa wax aan baaba'a, ma garata? Berigii Farmaajo dhibta ugu badan waxay nagu hayay lacagta adduunku bixiyo ayaa laynagu farraqi jiray, ma garata? Hadday dhalinyaro noqoto, hadday siyaasi noqoto, hadday weriye noqoto, gebigoodiiba waa lala wareegay. Oo ninka Farmaajo la odhan jiray wuxuu ahaa ninkii afartiga ugu badan geliyey Somaliland ilaa dagaalkii Laasacaanood lagu ninkii sii dhigay buu ahaa, balaankii tababaradii. Marka anyway, kaa yar baa wuxuu qabtay dood lagaga hadlayo cashuurta cusub ee imika la soo rogay. Dad shacabaa ka soo qayb galay, mucaaradkii qaar ka mid ah, inkastoona dee xisbiyadii mucaaradku joogin, haddana Waxaa joogay niman kale oo iyagu mucaaradka matalaya. Xukuumadda qaar baa joogay. Dabadeeto oday yar baa hadlay oo wuxuu yidhi, "Niyow, meherad yar baan leeyahay, cashuurtii laygu soo rogay waan ka dooday oo waxaan idhi, niyow, sanadkan iyo kii hore midna faa'iido shilin faa'iidaa maan samayn, anigii baa khasaaray, ma garata. Marka cashuurta bal intii hore bixin jiray inaan bixiyo." Ninkii aan wacay wuxuu igu jawaabay, buuri, "Waa kaa meesha fadhiya ee hadduu 1 cent ka dhimo soo xidha, meheradiisana xidha oo albaabada isugu laaba." Ninkii wuu u amagamagleeyey, ma garatay. Waxaa lagu yidhi dadkan hay-adaha waaweyn iyo dee haysta wakaaladaha waaweyn iyo imika telecommunication oo kale, xawaalado, milyaneerada bay ahayd inaad lacagta badan ka qaataan, laakiin miskiin yar oo dee dukaan yar u furay oo cashaawaqadaha ciyaalkiisa biilka uga soo saaraya dee inaad ka xidhaan may ahayd, ma garatay. Marka dooddaasi horta shalay dood cajiib ay ahayd, inkastoonan garan karin inay sii socon karto iyo in kale. Doodaha noocaas ee transparentigi way fiican yihiin, ma garatay. In xukuumaddiina loo yeedho, shacabkiina loo yeedho, mucaaradkiina loo yeedho.
Marka maxay isku difaacaan? Xitaa shirkadda waxa laygu yihi ajaanib baa lehay shirkadda wax ururinaysa.
Haa, shirkadda Poland iyo mooy meel baa laga leeyahay.
Oo lacagta dadka oo Shirkadda xitaa lacagta dadka ka qaadaysa, lacagtuba dowladda ma wada gaadhaysay.
Ha, percentage ugu badan bay qaadanaysaa baa lagu leeyahay shirkaddu, ma garatay. Maba dhibba ma laha ee haddii wixii la qaadayay si transparency ah oo aan ahayn G+1 dadkii wax loogu qabanayo, dee dhibba may ahaateen oo bilow baynu iska nahay, ma garatay. Laga yaabaa inay ku doodaan taa shirkad kale oo reer Somaliland oo de waxeedu isku toosay oo saa wax u qaadi kartaa ma jirto, taa inay ku doodaan baa laga yaabaa, ma garatay. Midda kalena waxaan isweydiiyey, madaxweynuhu berigii dhaweyduu tegey Israa'iil, si weyn baa loo soo dhaweeyey, ganacsatadii ugu waaweyneyd baa loo keenay, heshiisyo macdamaha iyo waxyaabo kalea la kala gelayey. Kolley dee horumarin yar waa lasoo siinayaa, ma garatay. Waddan yaroo iska Afrika oo waddankii ugu horreeya aqoonsada uu kani yahay, kolley xogaa yar waa loo soo dhiibayaa. Xogaagii dee madaxweynuhu nagala aamusay, ma garatay. Xukuumadii hore waxay ku fiicnaayba DP World iyo wixii laga soo qaaday waa lasii sheegi jiray, ma garatay. 10 milyan baa laga soo qaaday, 5 milyan baa.
Oo dee Waddanka dib loo gelin jiray dee.
Ha, de at least waa lasii sheegi jiray, waa la ogaan jiray, ma garatay. Oo meesha kusoo dhacaysa waxaana la ogaan jiray, laakiin iminka shib ya.
Dee
Midda kale waxaan isweydiinayaa ni uu wadamadii lalahaa
qoladii asxaabta ahaayeen ee xisbigii wada socdeen iminka xisbiga mucaaradka ah, dee arrimahaasaaba ka hadalsiiye maystiri.
Waa macquul, ha, maadaama is yidhaahdeen dee xaqul waa kii Faysal ba lahaa, weli waxba namay soo gaadhin moogta berigu mucaarad. Wallay naga tahay buuri Faysal, weli waxba namay soo gaadhin, na suga. Marka iyaga laftooda taas way sugayeen baa laga yaabaa, de waa loo aamusay. Dabeete waa kuwii qayliyey yidhi Turkiga walaalaynu nahay iyo Jabuuti baynu isjecelahay iyo meel kale ka albatoriyeen iyaguna, ma garata. Iyaga laftooda waddadii mucaaradnimaday ka lumeen. Xukuumadda 100,000 oo wax ay ku qabsan karaan baa jira, laakiin dee ma inagama dhaadhicin karaan shacab haddaynu nahay Jabuuti baynu walaalnahay iyo Turki. Marka halkaa wuu isa sii aasay un ninkii la odhan jiray Jokerka Maxamed Xaashi, god buu caadi isugu sii riday isagoo isla wax taranso. Dadku in badan bay qaylinayeen oo lahaayeen mucaarad ma jiro, mucaarad ma jiro, laakiin albaaba khaldan buu ka bilaabay halkuu dee xukuumaddu waxanay ku kacaysa uu tilmaami lahaa.
Waar injineer Cabdow, soo dhawow, dhaboolo kuu dhacay. Soo dhawow raqaday, ninkii aad magaca ku haysatay waa kale ina dhabooloqay. Soo dhawow injineer Cabdo, telefoon buu galay. Ya, soo dhawow Munay, waa ku salaamay. War injineero, ma balay waran injineerka, telefoon baa soo gelgelaya. War waa ku salaamay, warrayna.
Inaan fiican ii waran caabiyo, ma fiican tahay?
Khayr wallaahi, see leeyahay?
Wallaahi waa khayr weeyaan.
Balay warka keen, maxaa cusubaad maanta haysaa?
Arrinkaaba soo toos, wax war ma haye. Maanta maxaa soo kordhay?
Wallahi wax cusub oo saasa ma hayo, bal nooga warran dee carabtii xagga isla maraysaa niyo.
Diniyo carabti waxay ku tashatay, carabti wuxuu ku tashatay maaragtay in Somaliland iyo Xuutiyiinta labadaaba lala dagaalamo, ma garata?
Haye.
Marka mashruuc waxay sameeyeen ay leeyihiin Xuutiyiinta lala dagaalamaya, laakiin Somaliland baa saldhig looga baahan yahay, Sacuudiga iyo Masar iyo waa inay meesha tagaan.
oo Berbera Xalay baan arkay waxa iyadoo lala wareegaya moogta.
Marka madaxweynuhuna wuxuu yiri baa layidhi horta bal aqoonsigii ka hormariya, waxaa wax badan baa ka horeeya.
Haye, wallahi waa qosol.
Ictiraafkii isaga, ictiraafkii kasoo hormariya, ictiraafkii baa marka hore la doonaya. Ictiraafkii ka hormariya. Soomaalidii waxaa arkayay odaygii Khadar haysta aabihiisoo dhintay, Soomaalidii u wada barooranaysana waan arkay sidii nin aabahood dhintay iska dhigaya.
Waliba xalay baan arkay iyagoo kula saddex xashaan oo calanka hoos u dhigay dhahay. Anigu arrintan waan ka yaabay.
Maya, imika idaacadahay soo wada fariisteen, af carabi bay ku ooyayaan kulligood, kii Sheekh Shariif iyo balaayadii oo dhan baa ooyeysa. Waan yaaba marka dadkoodiina way baabi'inayaanoo dhiiggay ka jaqayaan. Oday carab oo mataqaanaa dee dheregu dhintayna waa u ooyayaan. Bal waxa yaab kala de sida in aabahood markuu dhintay malaha sidaas umaysa hadlano, isumay bihaan bihin.
Waa masaariftiiba meesha waxbaa laga quudan jiray dee.
Dee maya, markasta waxaa eegaysaa ummaddu markasta cidda gumaysata.
Niyo talow, madaxweynaha Maraykanka markuu dhintana ma u ooyayaa? Ilaan Maraykan baa uga dhaqaalo badnaaye. Qadar waxba ma bixisa marka Maraykan loo eege ya.
Maraykanku lacagtuu bixiyo waa lacag u xisaabiyo ciidanka iyo horumarinta iyo waxyaabaha kale uu siiyaa, laakiin Khadar waxay bixisaa nimankan guryaha ay ku jiraan iyo biilkooday bixisaa, ma garata? Lacagta musuq maasuqaaye suuqa madow ayay aad Khadar u bixisaa. Khadar wax kale laguma jecla, oo nin kastoo siyaasiya oo dantooda ka shaqaynaya dee reerkii carruurta u biilayaan, ma garata?
Marka dee Turkigana waa u barooranayaan baan u malaynayaa Xasan Sheekh weliba dee Turkiguna waa yaa.
Turkiga meel wax ka dhacay miyaadan ogeyn?
Kulley.
Habartii Erdogan baa tiri dumarka nimanka NATO hogaamiya dumarkoodan casumaya. Markaasaa nin baa meeshiisa soo dhex taagay, yiri waa lay qabaa aniguna anuu xaas baana. Iyada dabadeedii uu isku sawiray, balaayaa ku dhacday. Markaa aawa islaamkii wixii aad wadeen baa lagu yiri social media carab.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Waxay tiri yaan casumayaa bay tiri.
NATO meesha shir ku lahayd, qolada NATO shir ku lahayd, ma garan?
Haa, waa ogaataa. Haye, maxaa dhacay?
Deeta waxay tiri islaamihii madaxda NATO ay qabeen baan casumayaa bay tiri.
Haye, yaa imaaday meesha marka? Ilaahi wa
Nin nin baa meel isa soo suray yiri anigana waa lay qabaa, suudna wata.
Ma kan Faransiiska xantaan baa in adeer mise talo waa mid kale talo?
Islaantii xijaaban oo dhaka weyn ayuu xagga dambe kasoo istaagay. Dee maxaa ku dhacay? Dee dadkii kuwii dadkii Soomaalida ahaa iyo kuwii mataqaana aaminsanayn in mataqaana Turkul Cusmaaniyiin uu yahay, maxay islaantu macsuunta ninkan waxaasay ka bixi? Carabtiina aad bay uga xaraabaysanayeen, ma garan?
Uniyo iyadu ma reer miibaa haay? Dadkan haddaanay xidhiidh la lahayn oo aanay madaxdanna dumarkooda aanay xidhiidh fiican la lahayn oo aanay ka ileen qofka waa loo sii sheegay, waxa nashirma inoo qaban qaabiyaayo habeen ma iska tumanaa meesha, iyada oon waxaan waxba la socon bay iska dhawaaqday. Innaa lilaahi wa innaa wallahi qac baa ka yeedha yaa maya, qac baa ka yeedha, qac baa ka yeedha. Waxaa la tusayaa dee inaanay dee Yurub ka mid noqon karin, waayo dee waa inay aqbashaa nin la qabo. Waa inay aqbashaa nin la qabo haddaa rabtaa inaad Yurub ka mid noqotaan wey si kalaa loola hadlo. Waa kuwan barooranaya Yurub baan rabaa inaan ka mid noqonay.
Waxyaabaha aan Soomaalidu ogeyn waxaa ka mid a xitaa dastuurka Turkigu, ma ogtahay waxyaabahaas uu ogol yahay, waa iska caadi, waa sida Yurubiyaanku kale, ma garat? Laakiin kor looma sheego.
Kor looma sheego.
Nimanka Turkida waa wasaqajaamiin. Warcaabow, nimankii Faransiiska ahaa dee waxa weeye dhex ku jiraa laga dhigtay, dhex ku jire. Bismillaahi araxmaan, nimankii waa la fashiliyey maanta. Ceebay tacaal baa ka dhacday, ceebay tacaal. Wallaahi bilaahi talaa, nimankii waa la fashiliyey maanta. Waxaa laga dhigtay sidii caruur yaryaroo kubadda ma aragta, marba soo orod, haa kan baaso, hee marba soo
Yaa la ciyaarayay?
Dee nimankii waalwaalnaa, nimankii gaagaabnaayay Spain. Waxaa isla ciyaaraya Yurub iyo Africa isla ciyaaraysa. Meesha waa rag madow madow oo xoog iyo orod ah iyo nimanaan ordayn oo kubadda un baasanaya. Way wareereen Faransiiska, waa wareereen, caadi bay u wareereen. Dhacdhe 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 baasumaa laysu celceliyaa. Balaayadan yaa naga qabta dee, balaayadan gaagaaban yaa naga qabta. Nimankii orod baa ka dhammaaday. Yaa lama arag, lama arag. Warcaabi ilaa nimankan gaagaabana Spain wallahi caadi ma aha. Nimankan gaagaabana Spain raggii waa xiijiyeen, wallaahi bilaahi raggii waa naceebeeyeen. Yaa ileen raggun geb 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 unbay iska oran jireen baasha intay 8 mitir is hordhigaan, orod unbay meesha ku dhaafi jireen. Kubad maba kuu ordaynaa lagu yidhi, kubadda un eriya adigu. Waa xiiqeen marka, way soo istaageen, wallah caadi bay usoo istaageen. Cawasareedana waa salaamayaa iyadoo mike qaadanaysa ay ugu dambeysay. Cawasareedoy, maygii ma dhigta, maygii ma dhigta. Ya arladii waa arladii la waalayniyo. Warcaabow, may maqlaysaa? Miibkay wada galeen.
Ka fogaayo, waxbaan soo qabsanaya, ku soco, waan ku maqlaaya.
May, waa salaamayaa. De Kulmiyaan ku soconayaa.
Waa meel Maqal.
Amaad iga soo dhex gashaa Kulmiya haddaan ku socdo.
Ku soco. Maxaa la Kulmiye, maxaad ugu soconaysaa? Maxaa idinka dhexeeya?
Walla iyo billahi tana waxaan leeyahay, warkaale horta maxaa qolkan adiga oo wadaniya ku dhex dhigay?
Raqaday. Raqaday korkaalay dee.
Show dadka show Dadka show dadka cunahaad qabataa. Maraqad baa waxaan af Carabiga meesha ku qortay. Wala iyo billahi iyo tan afkii ay xidhnaydna way iska soo dhigtay. Yaa war ha igu soo saarin, ha igu soo saarin.
Asxaab baa tiimbe imika raqaday.
Maya, raqad waxa weeye beryahan waa ka raystay. Ya beryahan waa ka raystay raqad.
Way soo eegteen. Way soo eegteen baa laygu uri, moogta.
Maxaan isugu eegnaa? Ma hadda ma anigii adigood iisoo baraacaysaa marka? Yaa waa tan eeg, kaale baa la odhanayaa, taf bay iska soo odhanaysaa. Allahu akbar. Haye, baalkii afka duubnaana ma soo dhigtay maanta mise waxa weeye ixtisaam caadiyaad soo qaadatay maanta? Waxa ummaddan meesha ku wada saaran.
Iyadaa lahayd dee, anigu maxaa leeyahay, waxba kuu tuumba raacma, iyadaa lahayd, waan soo eegnay moogtay xamari.
Haa, may, waa markay rabto inaan ka aamuse, waa markay rabto inaan ka aamuse.
Adigu wixii lagu dhahaa maad iska riixaysaa marka aniga xagaad igala qaada, anigu maanaa kula hadlay imanka.
May, waa ku salaamayaa inaan waa ku salaamayaa, kor uga baxo.
Midda kaleeto, adigoo gaaban oo nus mitira, maxaa dad gaabni ugu caayaysaa oo mitir iyo 40-na?
Wallahi wuu baqay ka hor.
Wallaahi de kulley inaan kaa dheerahay un baan hubaa anigu. Kulley gabadh iga dheeri ma jirtaba dunidaan umalaynayaa. Ya inaan adigu horta kaa dheerahay waan hubaa.
Inaad ragga dhar laakiin baad sheegtay maadaama dumarka la tartamsa.
Ah, maya de rag maya, kolley de inaan anigu dee waxaa intaa noloshayda noolaa gabadh iga dheer mar baan arkaan umalaynaya. Suudaaniyad bay ahayd, gabadh aad u dheer bay ahayd, laakiin baaya bismillaahi araxmaan raxiim, ya albaabka caadi ka foorarsanaysa.
Taas one in a blue moon wey. Ah, raqaday, taas one in a blue moon wey.
Nin beri waxaan aragnay gabadh xamaryo, waxaan aragnay gabadh beri ogaadeenoo markaase waxay laakayd 2 mitir waa ka dheereed baan malaynaya. Markaase waxay markay xamanayaan waxay ku odhan jireen mid ina soobiye la odhan jiro dheeraa dheeraa ayay ku lahaa war ina soobiye mee bay yidhahaan maogti. Marka dee way jiraan dumar dhaadheere.
Wallaahi in adeerow, anigu marba horta dee anigu dee Soomaalidu saa uma dheera kolley. Soomaalida xabad wax saa u dheer ma arag anigu kolley Soomaali ya.
Way imika waad isfashilisaba imika.
Soomaalida iska
Raqad baa ku tili mitir iyo intanaa tahayoo.
War aniga dhaqankeyga, war anigu raqad dhaqankeygu de way aragtay, iska daayo, anigu way aragtay dhaqankeygaan u malaynayaa.
Adkaat.
Kale ka wadaa tuubaraac kale wadaa.
Adkaat.
Ya.
Hadda waxbay aragtay markay lahayd waan soo eegnaana, waxbay aragtay hadda kale way adkaatee.
Shalaytana waxay tiri isku cod baanu nahay, haddana dherer berita waxay soo wadana allahu aclam. Marka way soo waa waxaad sheegaysay wey. Waa waxaad sheegaysay kolley ma sheegaya. Maalinba meel ku dheg adigu raqday. Maalina codka isku cod baanu nahay dheh, maalina waxaad tirahdaa waa ka dheerahay. Maalinta dambena waxaa soo wadaa.
Cawasareeraaba kusoo biirta, wax kale anaa ka cod weynba yaa.
Ya ilaahay amarkii badan, cawasareedaas oo anigii Maxamuud Xaashiba meel ka mari waayey maa ya.
Adigu de dadka waa lagu hordhigaya, waad iska qaadanaysaa. Caawa iminka xaggay ku hadasha?
May, cawa horaan berya isku tuurtuurnay ya.
Ilaa adigu dumarkaba ma kala dhammaataan.
Adigu maya, de waxa weeye
Siday timuhu kaaga bideen dumarkaad la dagaalantaa, soo maaha?
Ma anigu dumarka lama dagaalamo, iyaga iska kay doonta. Anigu halkaa ma aragtaa siyaasad ka hadlay jaf isoo tiri dee ya. Marka anigu waaba ka warwareegaaba ya, raqday anigu waa ka warwareegaa. Maya wala ceebul ciyaartii baa dib u bilaabatay.
Horta Horta habeenadan laguma arag, sababtoo tahay xalay tole halkan caabi iyo waxay ka lahaayeen waanu ka raysana qofkii.
Wallaahi maya, xalay miyaanan joogin awel, xalay miyaanan joogin baan u malaynaya mise habeen hore. De maya, waa xoogaha kubaddan ku yaro mashquulo, waa joogay, laakiin de waxaan Maxamuud Xaashi baan meelaha meeshana la igama ogolayn Maxamuud Xaashiyo. Dee caabi waa iska taqaanaa moogtahay, kolley qol Muuse Abakorba aad berrita cod weydiisataa iyo waxbuu is yidhaahdaa moogta. Marka qabyaalad iyo waxbuu maanta oo dhan kala ilaalinayaayo, codadkiibuu isleeyahay berrita Kulmiye ayaana hadda hadalkeed.
War baan kuu hayaa dee. Kubadda ilaa sidii meydhanaad ilkaha ku daawataa, maxaad kusoo kordhisaa markaad daawatid?
Wallahi inaadeersa 4 sanaanu sugaynay dee, 4 sano oo waxaanu sugaynay 4 sano ee ma ciyaar ciyaar.
Maydhane miyaad garanaysaa, Xamarow? Wallahi waa qosla, waxay yahay warqadu ilkaa ku akriya bay leedahay. Miyaad garanaysaa Maydhane?
Ya.
Xildhibaan Maydhane, xildhibaan Maydhane.
Ee, xildhibaan Maydhane maxaa soo galay?
Adkaat, ninka ay kugu sheegaysa miyaad garanaysaa? Waa qoslay ka hor.
Inaadan xildhibaan Maydhanaha miyaan kii Boora ma ahayn?
Haadee.
Hee, maxaa dhacay markaa? Mise aniga kee xildhibaan Maydhane iigu sheegaysa?
Markuu warqadda akhriyo maaragtay, waxaan kuhi markaas istakfir Allah alcadiim.
Ama
Maya, xildhibaan meydhanaad kubadda u daawataa dee.
Ya, may wallahi, de waxa weeye dee horta kolley dee World Cupkan anigu daawadaa ciyaar.
Haddaad bal wuxuun ka garanaysid koobka sii saadaale.
Wallaahi dee caawa labadan tiimka guulaystaa badinaya. Anigu halkaasaan anigu dhigay baasha. Spain baanay u egtahay, tiim loo geli kara maaha.
Maxay ahayd Argentina la way hadhay, haddii Brazil hadhay Argentina hadhi maysa.
Mama Argentina koob shaaha loo cabaa maama. Argentine Egypt bay dirqi kaga badiyeen. Ma dadkaasi meel la gaari maayaan walaalo. Ama waa France ama waa Spain, labadaa waa mid. Laba Ingiriiska.
Labadoodii waa la isku beego, way isreebayaan caawa, labadooda mid baa hadhaya.
Ingiriiska la dhaaba.
Argentina mar walba way soo baxaysaa.
Haa, may de labadan ka badiya, may Labadan ka badiya unbaa koobka qaadaya. Aniga taa iga qora. Aniga taa iga qora, labadan ka badiya unbaa qaadaya. Ingiriiska laga yaabaa Ingiriis.
Argentina hadda Hadda wareeg Argentina wareegan way sii baxda, way sii fadhidaa.
Waan ogahay dee, Ingiriiskaa reebaya Argentina walaal, inaga daa. Haddaanay reebaynin xataa badin mayso.
Walaal, Argentine dee waxa weeye nimanka aan ogahay weeye dee nimankan hadda Spain, anigu Spain kanaan arko, nimankan laga cabi maayo wallaah, Spain laga cabi maayo. Nimankii Faransiis ka yidhahdeen iska fadhiistee, sidii carruurtii baa lagu ciyaaray. Mama Spain baa qaadaysaa, Spain baa qaadaysaa, indhahaan arko anigu. Messina dee waxa weeye waqtigiisii sanadkii hore ahayd wuu qaaday, hadda inuu halkaas soo gaadhaba ma ahayn.
Hadda ma 0-0 ba mise goolal baa la kala leeyahay?
Spain baa one leh. Rigoore. War nimankii Faransiiska ahaa dee awal orod bay yaqaaneen, kubaddaa loo iyaga looma ordinoo kubadda unbaa laga orodsiiyey. Wallahi waa la helay, waa la helay kubaddii unbaa baas baas baas, way xiiqeen markaa.
Aniga waxay ku dambeysay markuu Sidaan ciyaari jiray. Sidaan ma ciyaara iminka?
98kii bay ahayde, taasna yaa soo dhigtay? Taas beri hore ahayd. Beri hore.
Talyaanigana Fabio Capello, maxaa loo jeeda, Fabio Capello ayaa ciyaari jireen.
Haa, Roberto Baggio markuu birta ku dhufan jiray rigooraha, Allahu akbar, qurbahan markaa joogay ka war markaasaan World Cupkii ugu horreeyaan qurbaha ku daawada kaasuu ahaa Roberto Baggio ku dhufanaya birta anigoo yar. Waa World Cupkii ugu horreeyaan dibad ku daawado.
Kugu saliday dadka waxay kuleeyihiin hoostay kugu maagayaan samuuradda moogta. Maxaa kugu saliday dadka niyo?
War wixii maagaya adigu iyo wixii halkaas soo qoraya inaad dee ma waxa weeye de qof raba inaad la hadashid weeye de adigu kor uga bax. Waxaan waa garanaynaa niyo hadduu rabaa soo fuulo qofka.
Raqad baa kugu dirtay moogta, dadka raqad baa kugu dirtay, waa fahansanay.
Ya may raqad waxay doontaa ha tiraahdo, waa qof adeertay de anigu dumarka hadalkooda ima gooyo. Maasha Allahu, maasha Allahu, say doonta iigu tuftaba anigoo hadal ku celiya may miyaad aragtay? Marka dumarka anigu waxba dee ya. Laakiin qofku marka
Nin baa ku doonaya, nin baa ku doonaya nin la yidhaahdo muxuu ahaa B52 buu sitaa iminka moogta.
Kii?
Yaa laba habeen ku raadinayo lahaa ninkaas wuu imaagay oo meeg baan u qaadanaya.
Kii?
Nin wuxuu soo jiray four plus times, muxuu ahaa, wax saasuu sidan jiray iminka B52
Dee ninkaas nin waa dee ninkaas horta xaggeen isku galnay ninkaas dee ninkaas nin fudud buu ahaa four plus.
Laba habeen buu ku raadinayay.
Ninkaas isku wadani baanu nahay, haddana waa aamusi waayey inaada de mababa mayaba dee waaba dee waxa weeye maygaan uga baxay adigu kolley dee waa hadal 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 ma halkanay ahayd meeshaan horta dee mataqaanaa wuri ninkaas waaba waalan yahay hoosta naga geeyey. Horta xagguu ahaa, qolkeebuu ahaa?
De ma garanayo meelaas kusoo maagteen. Morris baa xitaa ku doonayo meeg kula daydayayo lahaa wuu imaagay xitaa meelaas ku aragteen wey.
Allah talaayo talay rakaab wanaagsan.
Raqaday waan ku salaamayaa iyo ninkaas. War waxaan maxaad igu hadalhaysay ninka o? Waan ku maqlaya, hawl baan hayay.
Caabaa ku hordhigayay de.
Walaalay dee ninkaas ay hor dhigdhigayo dee mataqaanaa waxaa idhi maalin maalin dhaweydo meelaan rabay roob igu hel aan
Muxuu
Wuxuu wuxuu kuleeyahay waa isku cod baanu nahay cawo.
mike sitay bay dabka soo
Ah. Ma gabadh buu noqday? Ma gabadh baa Alla kaa dhigay saad nin u ahayd?
Maya cawo, maya cawo, caabi baa wuxuu yidhi qolkan waa kaa raysanay oo beryaad maqnaydo. Waxaan ku yidhi intaan imi baa waxaad igu tiri maxay ahayd arrintii Maxamuud Xaashi iyo ictiraafkii iyo ka hor imaadkii baa laga hadlaayo. De adigu cod baad ka raadinaysaa, beelaad cod ka raadinaysaa baan ku yidhi anigu codka laakiin jeebabkay seekay jiraano adigu waxba.
Warya inaan isku karkino yaa ku fiirinaa dheerow adiga waa yaabe. Bal marka amarka nagu dhacay naaraqaday waan ku salaamay iyo inaadeer qurxee.
Waan fiican in adeer, waan kaa qaaday, see tahay?
Inaad waan fiicana inaadeer majacaladu inoogu jiraa dhibi ma ku jirto, kii badiyaaba waa bahdeen, annagu dadka buka ma nihine.
No, laakiin xamara inaad dheer waa hablihii oo dhan ba u heshiiyeba ka warran waa xaqdarra.
Xamare aslan wixiisu waa daad wararac. Itaalka wax isleeyahay campaign baad ku jirta. Itaalka campaign baad ku jirtaa buu isleeyahay.
Maalinta Kulmiye aan bilaabay inaan ka ballaariyo maalinta caabi kiniini ha loo doono kiniini oo kambaynku bilaabmo ee annaga juqjuq nala soo.
Maxaad sheegi marka? Buraanbur tuuga.
Allahu akbar, Allahu akbar. De wixii uu Muuse baaba'shay, dee wixii uu Muuse baaba'shay oo dhan baa noo qoran.
Ya encyclopedia dhan baa noo diyaara. Lan tiimku waa tiimkii une.
Noona Muuse leeyahay ugu dhacay.
Wallaahi ceeb, Wallaahi ceeb in idinku filan faraqaa ku sidataa.
Marka Maxamuud Xaashi intaan iska eryerayo dee waxba ma jiraan. Ha maalinta laakiin ay sheekada la iska ballaariyo, maalintaas unbaa buugga la soo kala baxayaa.
Ma waxbaan kuu sheegayaa laakiin Xamarow, iminka kaambeyn ma jiro. Saddex nin oo musasha xisxaaqa meeshaa taagan, hadhow waxay la iman doonaan mooji, laakiin iminka waxaanaad shubaysid iska daa iyo munaafaqadanaad wadid.
Maya dee anigu horta walaalo, anigu dabeecad baan leeyahay. Anigu dadka waxay ii malaynayaan maaragta in war maskaxdaydan yar inaadan aabbahay baa igu soo koriyey inaan xor ka noqdo. Anigu Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo iska daaya, ka walaalkay hadduu Somaliland ka hor yimaado waa ka ballaarinaya. Walaalkay milaxmo aabbahay dhalay hadduu Somaliland ka hor yimaado waa ka ballaarinaya walaal. Macdallaa waaba ninaan ogahay. Marka ilma adeer ha igu xiiqina aniga. Haa, waxa weeye waa adeerkaa ka banay.
Somaliland oo odhan dee waxaad tidahdaa hadduu Xirsi aanu la siyaasadahay waan ka ballaarinaya dee Somaliland oo odhan.
Qaranka qaranka maya inaad Xirsi, anigu Xirsi soo ninkii ka ballaarinayayba ma ihi shalayto. Anigu markii dagaalku socday ma shalaytaba waa ka ballaarinayay markuu dagaalku socday isagii cir raba. Dee dagaalkii baanu ku fashilannay, cadhadii baan kula soo laabtay Muuse markaa. Muuse isagu hadduu dagaalka nagu guulayn lahaa dee maasha Allah weeye, dee raggan waa ka ballaarin lahaa, saasaan u eryan lahaa. Laakiin dagaalkii wuu nagu fashilay, wixii oo dhan baa nagu kala qarxay, ciidankayagii baanu aragnoo la dooxdooxayo, haddana afkusaa u taagaya, markaasaa weliba dad sii taageersan yihiin. Marka in adeer iga daaya ay soo xasuusinine. War anigu walaalkay hadduu Somaliland ka hor yimaado waa ka ballaarinayaa baan ku yidhi. Waxba igama gelin aniga Xirsi iyo waxaa iyo ninkii Somaliland ka hor yimaada Xamar iyo tunka haysto wada arki doontaan. Haa, laakiin Habar Jecloy aan isnabad gelino.
Dhegayso, warna dhegayso ninkow meesha kaa hadlayo. Xirsi markuu Silaayo buugga ka koray ma ka naxday mise waad ku faraxda?
Walaal, buuggaasi khalad buu ahaa dee, anigu ma saxay, laakiin inuu iscasilo uu ku saxsanaa baan aaminsanahay, laakiin dee buuggu khalad buu ahaa.
Casilaadiisa ilan isagaa unbaa meesha fadhiya, cidimay doonayne. Su-aal baan ku weydiiyey annagu.
Buugga khalad buu ahaa. Dee soo aniga haa, dee soo aniga kugu idhiba maaha buuggaasi
Casilaadiisa maxaad ugu faraxday meeshu taagnaa
Anagu madaxweynaha dambe soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan u aragnaa kii Ilaahay u qoray inuu imanayo, ma garata? Iska naso, ha isxiijin, buuqa naga daa.
Waa iska nasanaynaa, waa iska nasanaynaaye. Dee waxa weeye inta halkan la yimaado.
Haddaa abar jeclaadanaad findhicinaysid aad ka sheekeynaysa munaafaqad.
No, laakiin no laakiin Raqad waxay kuu soo qoraysaa waa laangaabe, laangaab Cabdi Xaldiide ya Cabdi Xaldiide laangaab ah.
Anigu ma ku odhan, isagaa ku yidhi iska celi.
Maya, waa sax wey raqaday. Dee anigu waxaad tirahdaan waxba ka soo qaadi maayo walaalay, dee ka daaya, kor uga baxo.
Anigu maba odhan ba.
Maya, anigu kolley dee campaignku kolley hadda bilow ma aha, laakiin hadda waxaan ku dhegayaa nin kastoo Somaliland ka hor yimaada campaign loo eegi maayo.
Ninka su-aashaanu ku weydiinay nooga jawaabaa naqnaqlayn iminka.
Ya Hee, maxaad weydiisay? Ma buugga? Dee buugga waa khaldanaa baan kuri. Buugga raaligelin baanu ka bixinay. Dee raaligelinta dee ciddii aan buugga ka qornay baanu siinay, waana nalaga cafiyey. Maxaa naga rabtaan? Shir weyn baanu qabanay, waanu la kulannay reerkii, waanu cafinay, waa dee waa la iscafiyey. Maxaa idinku dee buuggaasi dee raaligelin baanu ka bixinay ya.
Ma Xirsi baa ka bixiyey mise markaad leedahay ka bixinay maxaad uga jeedaa?
Waa been Ilaahay ka go'ay. Ma Axmed Faarax baa wax bixiya, xaal bixiya.
May, raaligelin baanu ka bixinay walaalayaal dee.
Maya, bal horta aan mid kuu sheega cawi, adna yaanu ku hordhigina tolka daayo.
Naabal naga naabal iyo amuraqaday kanu tolka wii hordhigaya, waa laygu kacaya, qoraxduna waa kulusho, dawacadii baa igu kacaysee.
Maya, yaanay kugu kicin, annaga kuu miyir qabno, iska daa.
Iga qaba, iga qaba raqada, iga qaba haa.
Warda kanta maxaa kan halka Axmed kaba halka geelu dabada kaga yaalo maxaa dhegeyso.
Maxaa cawo miyaynu qaba ee qabta qabqabta.
Yaay.
Qabtaa baan kaga dhigaynaa kada. Dee adna Xamar iyo waxaanaad kala findhicilinaysa sida daanyeer abqa hele, orad nagala tag. Waayada iyo munaafaqadan Habar Jeclaad ka shaqaysa. Anigu waxaan sidii Xamar lacag baa la siiyaa, ma kuwa 300 qaataa taa soo kuwa shanta qaata?
In adeeray, horta raqaday runtaan kuu sheegayahay, maalintii ma xasuusataa abwaan Tikare?
Walacaada waxaan ku soo weydiiyey iga soo jawaab.
Dee waxaad soo weydiisay anagu maanaan maqal dee.
Telefoonkaygu
Shaqadaada ma aha adiga, cidub waxba kuma weydiinaysa Xamaro.
Hayaay hayaay, la ilaa kii labaad atataay.
Baay, waa naxay. Ma kii labaad ba laga dhaliyay Faransiiska?
Afkii hore mid haystaanba.
Nimankaasaa dee koobka qaadayaan idin idhi halkaas Xamari ha ka dawa. Ingiriiska iyo Spain baana iska hor imanaya, Ingiriiska iyo Spain.
Anna Argentina iyo Spain baan islaa. Wallaahu aclam. Anu maxay ga galay horta kubadda? Ananu ifada Ilaahay waxaan leeyahay dadka kubadda daawada.
Ceebay nimankii, waa la ceebay. Cabo, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Haddii waa isbedeshay.
Carar carar. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, roob baa qaaday.
Niyo telefoonkayga shan in dabka ku jiraan moodayey, soo dabba kuma jirinba. War maxaa Xamare ku dhacay dee? Xamare ma tawbuu yidhi?
Waa laga gool labaad baa laga dhaliyay. Isbaabiiyey. Miyaanan kugu odhan ninkan waa maydhan oo kale.
Dame qoladii baa la bareejeeyey, uu lahaa Spain buu u watay.
Ma la bareejiyey mise gool labaad ba ka dhacay? Sugan soo eega.
Ku watay inaan garanaynba. Ma Faransiis ku taageersanaa talo?
Haa, Faransiisku wataa dee. Faransiiskii baa gool labaad laga dhaliyey. Spain baa dhalisay.
Marka waa sidaa.
Marka waa ka carare qeelo ka tolay. Wallaahi bilaahi dadka kubadda daawadaa aniga iga dulqaad badan. Acuudu billaah. Faransiisku wuxuu ka xun yahay weligii goolka haddii lagala hormaro ma soo kabto. Wuu badhaq jabaa.
Spaintan baa ma Spaintaa ka badinaysa Spaintii gaagaabnayd?
Haa, kuwiiba laba wa haysta durbaba.
Waaba kanaan shiday.
Lamiin baa waalay.
Labaan baa ku jira.
Yamiin lama oo kadar anu ma aqaan.
Kaa yar baa asqaysiiyey gebigoodiiba kaga xabaraysiiyey.
Sadaan bis ku egyihiin.
Ha, he look like Saddam. Yeah. Quraxay. Inankayga isku eg yihiin be. Inankan. Ha.
Oo imika dambe lagu riday inankaa yar baa ku Waa faridina.
Maya, kii horaa la xayeysiinaya.
Waa caway, maxaad soo dhigtay? Maxaa faraha kaa falay?
Alla ilaahay.
Yaa.
Adeer baan arkaaye wallaahi bilaa caada lagaa soo shida.
Soomaad aragtid olo, soomaad aragtid saan usoo dhigay maantuunba anigoo meel fadhiya halkaygii ayuunbaan abtiyey Saleebaan iyo odayaashii Habar Jeclaan soo dhigdhigay iyo
Horta gaalay salaamaan shalay heesood kusoo dulduubtay baan maasir maxaa ugala jeedaa heesta odayga kusoo dulduubtay?
Way iga qabsatay uun berigii aan guursaday heesta.
Hees oo gabadh nin guursaday soo xumeeyey bay tusaartay.
Nasiibkaygu ima gabin daac gabadh cadaan u guursaday Soomaali iyo ciyaar Soomaalina waan ugu qabtay, meelad arkaynin quraxe.
Ma waa arkay fiidooga dambaad soo dhigtay, laakiin kaa hore oo ku qoslay moogta.
Ah, walaale, ninkan miyaad arkay iyo gabadhiisii meherkii maalintii arooskiisi weeye.
Oo islaantan madaxa gambada ku duubana haddana qaawan soo gacabutay.
War faray baa laga falay in adeer. Wax xasuusiyey talo maanta maxaa dib soo xasuusiyey?
Wallaahi dee soo kuma jirto, waxay ku jirtaa meesha pageka bahalkayga ee albankayga.
Yaa.
Dabeedna anoo baadhbaadhayo odayaashii dhigaya na odaygan maad haysataa raqada e odaygeennan maad haysataa maanta? Ma waa inaan sawirkiisa kasoo qaato Facebook aan soo dhigo isagana. Odayga baarlamaanka, odaygii guurtida.
Haa, odayga.
Ah.
No, odayga yar anigu waa ka boodayba.
Anaga daa, adiguna balaayad ka sheekaysaaye.
Yacni dee kolley ma noqon karo Saleebaan oo kale inat.
Waa Saleebaan baa la yidhi, ka daran baa la yidhi, waa mujrim baa la yidhi. Ilaah baan ku dhaartay, hadalka jiriidka ka soo saara.
War wallaahi inaanay meeshu anigu waxaan doonaya qof waalan in naloo dhiibo.
Waxaan Aan tuura ii kaadina waa candhawarabaya. War may maqashaan? Yaa tii dheereed baa ka dhacday.
Waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa caabiyow, ciyaartii baanu daawanaynaa, waa 2-0, amar baa nagu dhacay.
Baalkan ugu shaqayn waay.
Ha idinku dunto.
Subxaanaka yaa cadiim. Yaa tii dheereed baa halkan ka dhacday.
Anigu koobka
Oo kale raqadna miyaad u dhigtay?
Walaalow, maanaad ila hadli walaal qaaliyo?
Haa.
Maxaa tiri uun? Oo odaygana waxaa u egay kii af Faransiiska ku hadli jiray, adna wax isku haayeen haa.
Odagana inaa
Anigu waxaan doonaya guurtida in loo dhiibo babababababa ka banee ma hooyada.
Anaamuso.
Hogaa ka xisho xishoon maysid.
Yaa war way adkaatay. War waa inaan tuuraa. War yaa la garanaya cawo faraha laga falay ka war waaban ilaaweyba.
Boqolaal qof baa iisoo luuqa intay soo qaadeen iisoo dhigay, waxa lagu leeyahay ma ninkaagii waa masaani? Maya maya, waa inankaygii.
Yaa adkaat.
Inankaagii baa aroosta masaani? Maya maya, waa inankaygii, waa inankaygii, inankaygii baa aroostay, mabruuk lagu soo qoray, laygu soo qoray, luuqaa loo soo wada qaatay, ka waran.
Cajiib. Waxaa ku daran dee ina dhaboolo bay ku qoslaysa boogta. Ina dhabooloq miyaa taqaanaa? Caway.
Dhaboolo waayo caabiyow.
Waa gabadh ina dhabooloq leh nala joogtaa.
Ma ina dhaboolo kii dhaboolo qiimika kula joogay hadlayay?
Ku qabsato habeen dhan wax ka furfuri weynay.
Wagaray wagaray. Yeah, absolutely. Faransiiska waxbaa maanta ka fiica. Abaar baa ku yuurursaday, qadar baa ku dhacday. My goodness.
Maaragta kubadda soo dhaaftay.
Ah, khaas. Naf male maanta.
Nin maanta ma kulayl baa ilmaadeerayaa.
Yow, aan kaa qosliye indha deera eedadeen indha deera ma garanaysaa? Kaaga. Ayaa inta Maraykanka ka timi bay noo timi, halkan bay noogu timi.
Aye.
Marka way ima jirtay had iyo jeer sanad walba Maraykan waa timi, Somaliland ku dhimatay.
Allah yarxam.
Dabeedna maalin bay ciyaaro socdeen, moogtahay.
Aye.
Ciyaarihii malaa qaar bay taageeraysa Maraykan ba Maraykanku ciyaar maba yaqaano, waxa ma yaqaane, mid bay taageeraysa. Meeshay fadhidaa, kursi bay ku fadhidaa, islaantii wayna dhaafsan tahay, waxay leedahay ku dhufo ku dhufo, kabay qaadatay.
Haa, baasha wax ka xaraarada xuntahay dadka ciyaarada daawadaa.
Waan yaabnay, ilaa baan ku dhaartay qosolka markaan xasuusto waayo. Islaantii
Xaraaradda markaad waxaad arkaysaa waxaan ku qoslay laba habeen dhaweed waxay daawanayeen ciyaartii moogta. Marka meelaha ciyaaraha lagu daawado maaragtay caadigaa bay wada fadhiyaan. Marka mid buuran oo kursi ku fadhiya iyo mid dhuuban baa isag fadhiyo, way ismaageen moogta intii ciyaartu socotay. Markay ismaageen bi muhay aad baan ku salaamayena. Markay ismaageen baa markii dambe kii dhuubnaabaa tiimku qoladiisiibaa baday gool dhalisay moogta. Kii iska baraad la buuran oo saa u fadhiya oo dee waa 200 oo kiilo midha intuu cirkaa u booday kii buuraa kii yaraa dhuubnaa Kiibuu saa macal kursigiisii dhakada ka fuulay moogtahay, kursigii baa saa u kala boolbool ugu kala daatay dee bagagagaga markaasi korka.
Ma kici karayaba, awalba isagoo buurnaaba mid kalena dusha kasii fuulaya, ma kici karaya.
Ha, jirjirku u dhacayo, markaasuu kursigii markaasuu taw yidhi, markaasuu intuu jab kursiga qaatuu eryaday moogta.
Walaalo, walaalo, waan ka yaabay dadka kubadda xitaa way ku dhaafsan yihiin, moogtahay.
Miyaad arag sida qofka kubadda ciyaarayo kale, sida qofka kubadda ciyaarayo kale ayay jeejeesanayaan, miyaad arag?
Somaaliland halkan Ingiriiska 60kii bay badiyeen, mise 62kii ayay maalin gool qaadeen. Weligood gool may qaadin, habeen dhaweyd bay yara badiyeen oo waa la reebi doonaa. Walaalo, faanka iyo toodhada iyo waxa ka dhacaya iyo say isleeyihiin dee Ingiriisku
Ma jirto koob ay qaadayaana, way riyoonayaana.
Waa tay eeda, waa faan waxaas.
Ridin maayaan.
Maya, maya.
Ana waxaan leeyahay, ma kuu sheegaa, waxaa arkaysaa qof dad Shaqadoodaba shaqadaba u joojiya, waxa laga badiyey tiimkaygii.
Yaanayna qabsan dee. Ha, raqada yaane way isgaranayaan, miyaanay joogin caawa, yaanayna qabsanin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qolkii iftin buu milaa hoos rafanaya, iftin baa furan.
Waa keena.
Daana u yeeli.
Waar waayo qofka loo yeedhay.
Waa nin Waa nin Cali Qurux la yidhahda, Cali Qurux.
Maya, ma aqal kaa, weligay ma maqalba.
Waa gabadh markaad aragto de waa gabadh caadiya, laakiin markaad nafta
Mooliskii maya, habeen xalay toole wuxuu laa xawlillah Walaa
Cawoy. Waa gabadh weeyaan, waa gabadh weeyaan, laakiin oo caadiya, laakiin naf nin baa ku jirta.
Haa, marka waa ninow naag.
Ma waa gabadh caadiya haddana naf waa gabadh caadiya dee.
Laakiin way xoog weyn tahay oo tamar fiican bay leedahay, waa nin oo kale.
Naf nin baa ku jirta.
Haa, marka naftii ninku miyay ku dhamaatay? Biligtii yareed miyay leedahay mise waa iska balag balag?
Ama ka yaabe.
Bes haddaba waxaas waa naaguna nagada.
Horta ninku sidaa u eeg tahay horta taaba su'aala. Nimanku
Weydii waa kaas, bal waa kaas.
Nimanku waxaan marka hargabku ku dhaco seexda miyaanay ahayn? Ma kuwaasaa nafle?
Dee waa siduu u fakero dee, qofku siduu u fakero.
Sheekadaas way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay, maraqaagu dhadhan male.
Xalay toole waxaan maqlayay mooliskiioo le allo walaalo, inankaa iimaankii baa ka tegey maogta, waana inan miskiina, iyadoo dad hadlayaan oo meeshii gar lagu hayo qof walba, anigu maan soo gelin, hoostan ka yareegayo, ayuu wuxuu yidhi gabay baa ictiraafka loo tiriyey, gabayga miyaydaan maqal? War walaal, cid waliba annagu maanu. Wuxuu doonayaa meesha oo dhanba inanku inuu qabsado gabaygaa maanta oo dhan ka sheekeeyo iyo ictiraafkii baa loo tiriyey. Inanka talow ma ictiraafka ma miyirkii baa kaga tegey? Inagu annagan ictiraafka annagu waanu wada jecelnahay wad walaalo, mise talow alla adeerku muwaadinku wanaagsan.
Yaa reer walba moorisoo kale waa leeyahay, inaguba xamari baynu.
Alla xalay maxaan qoslay.
Maxaa garata?
Xalay
Ilaahay markuu joogay saasay naagta isla garaaci.
xalay Xalay anigu xalay saan u qoslay baan ilmeeyo. Nin baanu jabal u tuurnay moogtahay, oo waxaan ku uri la odhan jiray 18-ka May, isagoo anigay sheegaya baan beelagubaan madaxa u geliyaan ku uri, maxaad ugu sheegaysaa waxa bilig ninka waa ka taw yiri moogti. Alla maxaan qosla xalay.
Ninka hadda laga xishoodo ninkaas inan inaga ah buu qabaa, sodohdiina waa inaga.
Oo maxaa naga galay? Ma anaguna qabaa? Ma reerku qabaa? Naag buu qabaa.
Naa inan buu inaga qabaa, inaga fadhiiso.
War wallaahi waa qof iskaga ma xishoodo, 24/7 habar jeclu caayaa.
adigoo Naa naga tag, anigu meel ku caayo maan arag wallaahi iga tahay.
Haddaba Aamu, anaa kuu soo duubaya. Anu ila caaya, anaa kuu soo duubaya. Wallaahi soo habar jecel caayaan kuu soo duubaya. Waa saqajaankaasu. Inan baad sheegtay inuu walaashay qabo, wallaahi bilow ka ballaadhinaya.
Kiisuna waxa weeyaan reer shasha cadde.
Sudhodiina waa reer Siilaan, reerkii xaggu degi jireen.
Reer Dharyelay. Haddaba wuu edab daran yahay wallaahi, si edab daran buu Habar Jeclada u caaya.
Ma la hadlo, waa iska xishooda.
Laakiin wixiisu waa kaftan, ma ogtaha? Caydiisa kaftan buu ka dhigaa.
Ha hadhow soo jiidaya. War afraad soo dhawaa, ku salaamay. War waa wuu iska kakabtaba, laakiin isagu wuu cararaa. Marka waxaan ku wuri inta badan dadka uu ka xanaajiya dadkaan aqoon.
Wuu inaga xishoodaa wallaahi, Ilaahay bay igu ogey, laakiin anigu maan arag.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waad isalaamay.
Calaykum assalaam. Inaade maynan baan qabaa, waa lagaaga xishoonaya, meesha tol baa joogay, waa dhulkaa lagaa taagayaa. Waa soo dhawow inaade.
War wallaahi anu Sida ragga ila dagaalama, anaa qolkayga kugu soo ifaadgaranaya isagoo caytamaya Habar Jecla meegu sitaa.
Maxaa maanta cusub aabiyo?
Waxa ku
Waa iska caadi baa.
Afraad ma Maxamed Cali ba Habar Yunis baa?
Wallahi wax cusubi ma jiraan.
Yaa.
Ya ma waa qoladii kale dumaashiyada weeye, raqaday ee galbeedka.
Maxaa afraad markaa u geeyey?
Ya alla garay, dhabool baad ku haysatay imika nina. Waxaan ku wuri afraadna miyaad ku qabsanaysaa?
Waa ila fariida daaya, waa fariida.
Dee afraad Jabhadii reerkaygan ku ogaa Maxamed Cali, ma garanayo afraad goortay reer xaafadaha noqotay.
Ya.
Daboolaqna de waa awowgay.
Maxamed Cali ma laha, ma laha, ma laha, ma laha. Maxamed Cali waa jabad ka horreysa isaga. Maxamed Cali isagaa mar damba tegey, ma shaqo kuma laha.
Maxamed Cali kamay horeynin. Afraad Maxamed Cali baa lagu bartay.
Waa dumaashiyada ka xisho.
Way taas waa idaacadihii xaggaa weeye, waa idaacada xaggaa shishe weeye, bariga fog. Ah, la karin iyo warrama, maanta maxaad haysaa?
Wallahi wax cusub ma hayna in adeer. Waxaan arkayay golihii degaanka oo miyo afraad in adeer aan su'aal baa doonaya ku weydiiyo. Marka dowladaha hoose miyaan wasiir loo samayn?
Wasiir wuu jiraa, laakiin
Xasan Macalin baa
Sababtii Xasan Macalin loo dhiibay dowladaha hoose.
Waa iska waraabataankaasi, waxba ma aha.
Okay,
May wasaaradda kaasi waa iska waxa weeye, waa falsh wey.
Ha marka Ha maanta golihii degaanka Berbera mooshin midhaa keenay oo yiri kalfadhi aan naloo qabto aan caadi ahayn.
Waa bug weeye, bug.
Marka sideed baa midhaa majority-ga haystay. Wasiirkii arrimaha gudaha warqad soo saara u joojiyey. Marka waan fahmi waaya anigu. Xukuumadda kuma shaqayso.
Wasiirka arrimaha gudaha dee shaqa kuma laha. Wasiirka kalea loo dhiibay magaalooyinka dowladaha hoose isagaa loo dhiibay.
Xukuumaddu Haa dee sharciga kuma shaqaysan.
Maya, wasiir May horta uyarkaasha wasiir dowlada hoose uu iska magacaaban yahay, laakiin waa bug weeye, ma shaqaynin karo.
Ku soco. Dee waa noo xeer male. Waa ogahay.
Waa waxyaaba lagu raaligeliyaa. Ah, waa waxyaabaha lagu raaligeliyo.
Xeer male, waan ogahay.
Waxaa soo dhisay nin raba dadka inuu madaxa isu geliyo. Meeshan hoggaanka dalka haysta uu ku magacaaban yahay madaxweyne Ciro, waxaan waxba kama ogaa. In ummadda ay soo hor fadhiistaan oo wuxuu sheegaan ma rabaan. Meel kasta waxaasa ka taagan. Marka intii la siinayey waxaa la yidhahda benefit of doubt. Waxa weeye yani qof waa la eega, waxa malaa ma ogeen, malaa ugu hurday, malaa qof kale magaciisa ku shaqaysanaya. Eeg, intii waa la soo dhaafay, is over, khalaas. Waa laga daalay waxan. Marka inuu soo taago Ciro uu yidhaahdo telefon la'aan ba, telefon ma haysto, war ma hayo iclaanka adduunka, inuu taas buu kaga bixi karaa oo imankaa ayaa soo toosay, waa inuu yidhaahdaa. Ma taa ma odhan miya? Wax kasta wuu la ogyahay. Marka waxba yeelan isweerarinaya. Ilaahay noo sahlo intii markaasuu joogi karo aynu eegno. Xaalkeennu ma wanaagsan runtii, xaqiiqda waa caynka. Caalamkuna wayna og yahay wata afka lagu hayo Somaliland aynu arkayno. Wixii aynu kaga faa'iidaysan lahayna xataa ma hayno. Wax alli waxaanu hayna ma jiro. Gawdhe.
Aan su'aal kale aan su'aal kale afraad ku weydiiyo. Markii golaha deegaanku yidhaahdeen kalfadhi aan caadi ahayn aan naloo qabto, markii hore waa loo ogolaaday, laakiin sideeddii nin ee maayirka cusub iyo maxaa lagu yidhaha maayir ku-xigeenku markay is-ishaaciyeen ee sideeddaasaan maayirkana ninkaasaan u wadanaa, maayir ku-xigeenkana ninka, oo maayirkii deegaankan Cabdiraxmaan ka soo jeeday maayir ku-xigeenkii meesha ka baxayo, maayir kale, maayir ku-xigeen kale oo meesha soo gelayo iyo warqad la soo saaro oo la joojiyey. Marka maxay noqonaysaa? Markana waa loo ogolaa.
Waa Ruwaayad hadda, waa ruwaayadun. Waxa weeye, eeg, waxaan maxaa, okay, waxaan maxaa in the first place, marka horeba, qabla kulli shay, maxaa loo keenaya waxaan?
Eeg, dalku wuxuu u baahan yahay intaa joogta imanka inay shaqeeyaan. Eeg, wasa waxa weeye cashuurtan oo kale, cashuurtan kolba afka loogu ridiyo, muxuu ahaa, Cire la leeyahay saa saa dheh. Eeg, dadka baa laga horkeenayaa meeshan, balaayaa ku shaqaysanaysa, shaadiin baa ku hoos jirta. Dadka iyo madaxtooyada waa laska horkeenayaa. Isna iskama garanayo weeyaan. Marka yani isagu haddaanu intaa iska garanahayn, waa in cid ka naxaysa u sheegta oo tiraahdo, "War waxbaa meeshan khaldane, la hadal ummadda." Ummadda waa inuu soo baxaa. Ummadda waa ummadda codka siisay, waa ummaddii intaa uu soo xarbiyey, soo hareeri joogtay, halkii ugu sarraysay buu soo gaadhay. Marka inagoona eegayn reer iyo midnaba, niman baa fashilanaya gurigiisa la jooga, madaxtooyada la jooga ayay fashilanayaan. Imanka waxaa dhacday, waxaan arkaya nin kaloo la odhan jiray, muxuu ahay, baalkii ina daarooda biyaha joogi jiray oo meeshii tegey Bullaxaar. Wuxuu u tegey, waatan maalinta hore lahaa, idaacaddan maxay noo qabataa? Idaacaddan waa halka dadka laga haga weeyaan. Waa nimanka iibin kari waayey waxaanay gacanta ku hayaan oo ah dowladnimadii ah. Waanaad iibisaa ummadda, waa la hagaa ummadda. Haddaan hagin, yani waxa weeye ummaddu waa iska wada hormaraysaa. Berigii waxaan ogaa dagaalkii ka dhacayay meeshii la odhan jiray Laascaanood. Waxaa jirtay maalmo uu ninka ciidanka haysta, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Taani, uu yidhi, "Dabrid baanu samaynaa melheblaayo iyo melheblaayo, dadka reemiigo ha iska ilaaliyaan," inaad xasuustaan mooye. Marka muddo ay waxay socdeen, waa mar ay qoryo cusub helaan bay ahayd oo qoryihii la tijaabinayay. Dabridka waa la sameeyaa, adduunka o dhan baa sameeya, wax siroo ku jira ma jiro, waa la tijaabiyaa, waa tijaabada.
Abraado, anigu maalintii ugu horreysa baan idhi, maxay xukuumaddu ula socodsiin weyday dadka, cilaam u siin weyday? Oo aan sheegay moogta ila dadka baqdin baa gelaysay, propagandaduna meeshii la doonaa loola kacayaa.
Ha, eeg, waxa weeye waa lagaa faa'iidaysanaya. Waa tii dhacday, muxuu ahaye, ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Maxamed Xaashi, berigii dhintay u hadlay. Dee fursad buu arkay idaacaddii waxaanu hogaamin lahayd ee caalam alcarabka gooni ula hadli lahayd, ee caalam islaamka gooni ula hadli lahayd, ee yacni inaga challenge garan lahayd, ee la doodi lahayd adduunka. Waayo imanka xaalkeennu maaha local, waa heer caalami baanu taagannahay. Mandaqada lagu yidhahdo Bariga Dhexe iyo innaga iyo ilaa bartamaha Africa waan isku xidhannahay, ilaa waqooyiga Afrika oo ku sugan ilaa Maqrib iyo ilaa Masar iyo intaas ilaa muxuu Jazair, meesha la Algeria, iyo ilaa Geeska Afrika iyo ilaa Central Africa oo ka gaarso ilaa Uganda, Kenya ka soo rog, iyo ilaa xuduudda ay leedahay muxuu ahaye uu Turkigu la leeyahay Azerbaijan. Intaas way isku xidhan yihiin siyaasadooda. Haddii qof ku xanuunsado, muxuu meesha lagu dhahdo Turkiga, xanuunkiisa hadduu soo duulo u yimaado Hargeysa, xanuunkii waanu qaadanaa, ila waan isku wada xidhannahay. Marka waxa laga socda macnihi waxa weeye, dowladdu waa ina ay ummaddeeda la hadashaa. Idaacaddan dhan ee TV-ga leh, ee leh radioga leh, waxaad moodaa meel dama, waana meesha ummadda laga hago. Dadkuna intaas bay u baahan yihiin. Maxaa la sheegay? Eeg, waad aragto imika warkan idiin soo waxa waa maxaa war la hayaa? Waa dhaqan leedahay Soomaalidu. Waa dad waxa weeye u gaajoonaya, u harraadan wax cusub inay maqlaan. Waa dad colaad u taagan. Waxa weeye waxaynu taagannahay waa eriyadan aynu ku dhaqannay, Ilaahay nagu beeray, ayaa meel colaad ahayd weligeed aan lahaydba. Oo dagaalkii koowaad ee adduunka qayb baanu ka ahay, kii labaad ee kii koowaad iyo kii labaadba. Haddeerna waxaa imika soo socda qayb baan ku noqonaynaa. Waa the proxy, waana yani proxy countries baan ahaan jirnay weligeenba, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaadba. Kanna waa saas ilaag. Dalka imika waxa yar ee uu ina yeelay waa gaaska imika kor loogu kacay, batroolka. Waa waxa weeye madqaala darati, waa raashinka imika qaaliga lagu noqday. Marka waxaa loo baahan yahay idaacaddu inay tiraahdo waa dabrid weeye. Intaasaa kaga filan. Maxay qarsanaysaa? Baas hebel baa soo galay, hebel baxay, wax alli wax war dalkii saas baa isugu wareegaya.
Wax walba wax Wax walba sokuwan maaha dhukusaya siyaasadda ka dhigay.
Ha, ama waa sir ama waa ictiraafka ayaa lanaga xadaya, ictiraafkaanu qarano. Waxaan waxay ku hadleen garamaysa. Marka eeg, waxaan wax kala ma waxa weeye wax kale ay la humbaaleynayaan.
Soo dhow Beeldaajo, waa ku salaamay. Garan luguda soo dhawaada.
Marka way humbaaleynayaan, adeero, way humbaaleynayaan, wax kale ay ku jiraan. Caruur ma nihin, wax waanu kala garanaa. Habeenkii maalinta waanu kala dhaqaanaa. Marka maalintii ku jiro waan garay inaan joogo daytime. Habeenkii markaan waa hurdada u diyaargaroobay, waan ogahay inay tahay habeenimo. Basiga ibni aadamku uu kala gartaa intaa wey caqliga. Intaa wax ka badan oo ay sameeyeen ma jirta nimankan. Waan kala garan karnaa between right iyo wrong, midig, bidixii, midigta, qaladkiiyo saxda. Waa inta basiga loo baahan yahay. Haddaba waad aragto imika dhakhtarka markaad tagto, kolley Yurub baad joogtaane, qofku markuu xanuunsanayo waqti baashaar lagu xidho, gacanta loogu xidho, waxaa la weydiiyaa da'daadu waa mise, waa birthdaygaaga loo sheeg, ama se first namekaaga iyo last namekaaga. Waxaa leeyahay inuu xiskiisu Qofkan uu dhan yahay. Marka siyaasadda meesha lagu hayaa maha wax waxaa ka weyn, maha rocket science, maha culum muxuu ahaye advance maaha. Marka inay dadka si baadiyaha ula hadlaan maaha, si jaahiliinta, unless iyagu ay yihiin jaahiliinta, way moodayaan inay dadku ay ayaga la mid yihiin. Ilmaha yaree 5 jir, muxuu ilmaha yaree 10 jirka maanta jooga Hargeysa, ee jooga Boorame, ee jooga Burco, intaa indhaato ayuu kala garanaya. Waxaynu joognaa digital world, waxaynu joognaa muxuu ahaye information muxuu ahaye age, waqti adduunka oo dhani muxuu ahaye aad ka eeganayso computerkaaga, computerkii oo gacanta ku sita, waa telephone, everything. Marka iyaga sidii dadkii baadiyaha ula hadlay moota, waa iyaga caama ah. Marka inay xishoodaan bay ahayd oo ay ummadda ka daayaan sida waxba ma qarsan karaan, waxba ma samayn karaan, waa u nacasnimo. Dadku way ku qoslayaan. People will laugh at them, really. Wax lagu qosla weeye. Marka nacasnimada intaas intay dhaafaan ummadda inaanay baabi'in weeyaan. Hadhowna haddaysan dhaami waayaan, iyagoo fulxun bay ka tegin meesha runtii, oo arag xun oo dadku nacdalayaan. Wallahi billahi, waxay qaar horba saasay ugu carareen intay meelo kale ku baktiyeen. Marka nacasnimadii ka daayeen weeye. Marka hadday waasheen, waa in la qabtaa. Kuwii lahaa 35 sanaanu harraadareen, kanaanu harraadareen, inay qabtaan weeyaan. Ay waa kuwan maalin dhaweed ninkaasaa la hadlayo, ninkaa la dhaho Ina Xaashi wuxuu ahaa nin meel iskaga xidhan. Halkii uu ku xidhnaa intay garaaceen, albaabkii jabiyeen, ayay soo daayeen. Aldeeg marya, ma dadkaasa caqli leh? Markii la yidhi waa sidee noo soo bax, xiniyaa isku baad ilaa uu xiniyuhu dhiibay marka jeebka. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Caybaa ka soo hadhay haddana markuu hadlay caybaa ka soo hadhay haddana.
Damay 60 nin ninkii u horreeyey la hadla wuxuu ahaa oday casoo la yidhaa hebel hebel god, something like that. Waan la yaabay. Maya, codna waad naga doonaysaa. Ah, wakaa.
Good meel Berigii hore wuxuu ku hadli jiray soo dhigeen moogta, isagoo kule waan duminaynaa Soomaaliya.
codna Damay nin weynoo intaa lago wuxuu ku leeyahay, may codna waad naga doonaysaa, waxay ahayd inaad tagta madaxtooyaha ood hoos ula hadasho. War ma inan, come on, waxaan waa maxay? Marka kaasoo kale muxuu hadlayaa? Dowladdu waa dhegaysanaysaa, way arkaan kaloo laygu
Anigu beriba afraadoo beri baa nin wuxuu igu yidhi, haddaad aragto qof mas-uuloo meel jooga, hadda eeg, wuxuu igu yidhi, hadalkaa waan iibsaday, jagaduu doonaa hayo. Wuxuu yidhi, haddaad aragto qof mas-uuloo meel jooga oo mas-uulka marka la eedeeyo dad aadad garanayn iyo xilalay hayaan aad garanayn iyo dad beelaysan iyo dad fara badanay hadlayaan oo yimaadaan, qofkaasi waxa macnaheedu yahay buu yidhi inaanu qofkaasi ka jawaabi karayn waa mas-uuliyadda uu hayo oo lagu kabayo. Waxan meelo fahanta hadda mas-uuliyadda uu hayo qofkaasi oo lagu kabayo. Haddaad aragta buu yidhi mid la eryanayo oo dadku wax ka sheegayana, waa qof mas-uuliyaddiisa garanaya bay yidhaahday, ayuu yidhi moogti, oo dadkan wadda iska mariyey.
Exactly. May isaaqaaba noocaasaba inuu isnaqaanaaye. Eg, waxa weeye dadku eg maaha inay ku noqdaan been maaha mugti. Waayo haddaad doonayso inaad is ogaato adigu horta bal isxisaabay qabla kulli shay, before everything, isxisaabi xasab nafsak. Marka adigu aad isxisaabiso adoon yani haddaanad silyeelayn ood garanaysa waxaad ku wanaagsantay iyo waxaanad ku wanaagsanayn. Dabeedna waxaad gelaysaa marxalad ah maxaan qaban karaa, maxaanan qaban karayn. Marka waxaad helaysaa room, yani meel space aad helaysaa oo odhanaya waxaasaa iga maqan, marka intaa waa inaan dadaalaa. Eeg, wasa binaadamka caadiga u fikiraan, unless de maskaxiyan aad tahay qof waa naaqusa oo dee autistic ah oo autism hayo, ama de qof magaan oo de maskaxiyan oo daciifa, ma sheegin. Laakiin dadkeennii isagoo qofkii waxba ahayn buu ayuu balaabalaa iska dhigaya, ood la yaabaysaa. Marka qaar miyaad arag iminka waddankii joogo aad la yaabayso oo markay hadlaan oo isagoo talac talacdahayo oo aan Ingiriisi badan garanayn, oo marka waa in Ingiriisi kusoo nin baan ku dhow ninkan hebel muxuu waxaa lagu dalka ku leeyahay, haddaad kelmado Ingiriisi ku dhex tuurin, dadku balaayo balaayo ku arki maayaan. Dee dadka nooca u fikirayaan mogta ka waran. Waa 2026, 2026 baynu ku jirnaa. Adduunku saaba ma ahaba. Dabale dhul qaniyaynu joognaa, dhul waxaynu joognaa hodana. Waar wax qabsada. Ummadda haddii faraha laga qaado, iyagu iyagaa isdabaraya, ummaddu iyagaa wax kala iibsanaya. Iminka meesha la yidhaahdo gobollada bariga oo kale, gobollada bariga dadku way ka soo guuraan, waxay yimaadeen magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay iminka Hargeysa.
Waan maqlaadad lahaa Hargeysa naga guura oo yani reero gaar ah, yani waa nacsiba qaarkii. Dadkaas waxay u baahan yihiin inay intay isu tagaan ay waddooyin samaystaan. Mar hore aan idiin soo galaa ayaan maqlaya mowti idigoo ka sheekanaya xeebta intaa.
Waxaan ka hadlaynay Caawa fiidkii baan ka hadlayno.
Anigu waan tegey meesha.
Haddaad aragto weliba xeebaha iyo dhulka bariga xiga Quruxdooda iyo waxa nimco taalla, waddan bay u baahan
Waan tegey, caaqil. Waan tegey, waan tegey meesha. Waxaan gaadhay meesha la karin Dubay baan deganaan jiro. Niman Imaaraatiyin ayinta kaxeeyey, weliba kalluunkii waxaa ka shaqeyso, kalluunka u iibgeeyey dibadda. Midi wuxuu u diraa Taiwan iyo baashi Malaysia, oo mid yara Imaaraatiya. Waanu israacnay isaga iyo niman indhayaroo u shaqeeyo oo qaar Taiwanese yihiin. Waxaan geeyey Karin, waxaa laloogu sheegay marka kalluun yar yar oo meesha waxay ku nool eriyada. Waxaan ku arkay Karin lafteedii, carshaan ayaan ku arkay. Markaan waan hayaa taariikhda waddanka oo Somaliland mar bay 17 waxay lahayd dikadood oo ay ka mid tahay Berbera, 17.
Dee meesheeda maba soo dhigo, nin wadadaa maraya baaba ka sheekaynaya inta conqor miyuu yidhi talo waxa inta meeloodee talo magaci muxuu ku sheegay meelaha u samaysan dekedba aynu ku faanno. Saddex meelood buu meeshaa tilmaamay.
Haa, 17 dikadood baynu lahaan jirnay oonu caalamkala lahayn. Marka imanka laga soo bilaabo meesha lagu dhahdo Saylac, bahasha lagu hayaa Saylac waxay ku taallaa xitaa Bibleka. Lughaya magacan waa magac dambe, laakiin waxaa loo jeeda Dongrita. Waxaa ku xigta Bulaxaar, waxaa ku xigta Berbera, waxaa ku xigta Karin, waxaa ku xigta meeshan la yidhahdo Khoor, meel kaloo la yidhahdo waa Khoor Khanziir. Waxaa jirta buur ku dhow meesha adoo. Anyway, markaa beriga aan tegay meesha waxaa ku dhow oo gacanka biyuhu soo galaan dhirta la yidhahdo takhayda. Kulli waad aragtay baa laga yaabaa jasiiradan la yidhahdo Sacaadadiin Soomaalida dhir badan ku taalla.
Haa, waa meesha conqorla, meeshaasi waa meesha conqorla iyo hareediyo.
Waxaa la mangroves baa dhahaa Soomaaligana. Xaggan xeebaha waxaa la dhahdaa takhayda. Takhaydaas waxaa ku hoos nool bahal la yidhahdo crab. Xaggan land waxa loo yaqaan, waxay yidhahdaan muxuu ahaye carsaanyo, waxbay ku sheegeen, waxaa dhahaa Carabiga abumaqas, waa crabka balballaaran weeye. Marka waxaa ku jira takhayda hoosteeda, waxaa ku jira bahalkan kuu sheegay, waxaa la dhahaa mud crab. Waa crabka dhex gala dhiiqada meeshu biyadii muxuu ahaye xeebtii weeye. Biyaha dhalaan bay dhirtaas ku baxdaa hoosteedana. Markaa dhulkii baa wuxuu noqday dhiiqo, waad ka soo saaraysaa. Oo waxaa la dhahaa blue crabna waa la dhahdaa ama mud crab. Markaa dhabarkaa la qabtaa bahalka, dabeedna farihiisaasaa ayaad xidhaysaa. Xabad xabad baa xitaa 1 kiilo noqotaa. Ilaahay yaabuu ii keeno markiiba.
Ma bahalkan sida carsaanyadoo kale aba ee cagaha leh?
Haa, carsaan yidhahaan Soomaalidu, laakiin waa abumaqas baa la dhahaa.
Waa Qooqaayadoo kale, baashan si maqaska leh.
Crab. Waa ka crab baa la dhahaa, haa. Marka fara badan bay leedahay.
ee maqas Kale dee labada gacmood ee maqaskaa leh sida sheewasha.
Maqas kale waka Carabtu waxay tiraa abumaqas bay tiraa. Markaan waxyaabaha kusoo koro, anigu originally reer Djiboutina waan ahay mowti, xaggana waan ahay, labada geesoodba iska qurbaa waan ahay mooye, laakiinse waxaan ahay born and raised Djibouti. Anyway, marka waxaa dhacday bahalkaas baan la yaabay. Qoodii Carabtii la socotay waftigii muxuu Imaraatiintii way yaabeen, sida "Khadro, meesha noo qabo, Khadro meesha." Marka nimankan waxay diraan lobster iyo crab iyo isu yidhi crabkan aan ku maalgeliyey waa Berberana ka samaysan meeshii taangiyadii biyaha. Marka waa inaad saddex taangiye aad saas u dabagelisaa oo midi uu marka hore maydhaa, ka kalena kii cuntada lagu siin, hadhowna kii nadiifta. Saddex wax bay compartment. Marka waxaad samaynaysaa Somaad arag meelahan weelka lagu meedho kale, Somaad arag aad moodo barkadaha yarare biraha ee cadcad. Kuwaas baad samaynaysaa. Marka tuun baad ku ridaysaa biyaha, compressorka ka soo jiidaya. Bad uma baahan, wax kale uma baahnaa. War hawshii waan bilaabo maalintaa. Niman baa xitaa qoryo noola soo baxay, niman habar socda area degan oo saaran waryaal kaaso kaaso. Marka arkaan caddaankii bay ay qaar xagga kale intii soo taagan meel soo shiisheeno. Mar maxaad leedihin? Waan la hadallo. Oday baa nala socda caaqil ah, oday caaqil oo dee dhulka garanayo. Marka nimankan aan la socdee iyaguna reer Berbera, iyaguna garanayay meesha. Marka odayga caaqilkii baa la hadlo, inuu caaqilku magaciisuna Aadan habaan jeclay, Aadan ayaan malanay, dhinacaasoo odayla dhuban oo reer magaalo, reer cadmeed waxaa adu. Anyway, nimankii adu markii dambe xoogaa iska siina xagalshaahoo bahali baan xoogaa soo qaaday, aan saambalhaan soo qaado. Marka waxaan ka wadaa dhulku waa janno. Marka markaan sii soconnay rafaad baanu marnay, waxaanu wadanay laba saddex gaari, waxaanu
Aad iyo aad. Weliba se loo weliba waxaynaan garanayn baa guranayo ka faa'iidaysanaya haddii doonaan.
Ha, marka may garin meesha waa maslo. Marka adu anyway, markii waxaan soo raacnay laash.
Ma rumaysanaysaa laashka niman reer Xamara oo Berbera degan ayaa ku shaqaysta?
Su'aalanku halkaas su'aalan kaa weydiiyo. Haddii wadada imika inta wadada la samaynayo, inadeero, tareen maaragtay, basaskan maaragtay markabka ah oo gaagaaban oo wadamada Yurubka waad ku aragtay, mid waa ka dalalka u kala baxay weyn. Waxaa jira mid gaaban oo macala alaabtooda ay ku gurtaan oo sida caanadiiqda basna ah oo xeebtaa maro gaaban oo waxaan ku idhi meesha dhagaxle xitaa istaagi kara, webiyadu istaaga oo gaaban dee oo aan sagxaddana tegin.
Meel walbu istaagaa, meel walbu istaagaa.
meel la samay Oo dadku intay Berbere ku yimaadaan xeebtaasoo dhana ku maraan oo galabtiina ku carraabaan, miyaan la heli karayn horta haddii la sameeyo ka war?
Ma waa la heli karaa. Waxaan badda aad baa loo qara. Waxaad yeelaysaan qoladina Yurub joogtaa aan sirdan siiye meesha la dhaho Scotland iyo Ireland iyo bahashii Belgiga meesha la dhaho Cologne, kule waad garanaysaa Cologne iyo Antwerp. Waxaa laga helaa maraakiib baad ka helaysaa, xataa kuwa xitaa dooniya xitaa muxuu kalluumaysiga waxaa ka helaysaa maraakiib la yidhahdo decommission. Decommission waxay ka wadaan marka laga saaro badda ee waqtigoodu dhaco, da' bay leeyihiin, waqtiga waa laga saaraa, laakiin innaga way naanfacayaan. Marka inta badan bahalaha waxaa la geeyaa scrapka, marmarna caalamitaanka iibsada waxay iibsadaan
Dee adaa ku haysta. Waxaan ku arkay bahalaha muddadoodu dhacday, Yugoslaviyadan burburtay iyo maaragtay waddamadan shuuciga ahaan jiray wadamada ayaa si isticmaala.
Waka Waka. Haddaba bahalahaas way jaban yihiin, waxaad heli kartaan waxaa jira iisoo garo maraakiibtaasaad heli kartaan.
Wadamadan Afrikada harooyinkan aan badda lahaynna waan ku arkay.
Waa ka waxa weeye wax kala maaha, waa wax yaroo ballaaran. Xataa waxaa laga sameeyaa xataa qoryo iyo taayiradan mara soo arag, taayirada xataa mara waa laga sameeyaa. Oo imanka dee dadkanu farsamaanay lahayne, nin Masri waxaan aqaana duwada deganoo odhan jiray wixii dooniye raba inaan u sameeyo waniyo iisoo diro. Markii dambe waxaan ku xidhay ninkan uu dhalay iisoo galo kan Jibuuti la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, mid uu dhalay oo bahdiisii hore Ciisahayada, mid la yidhahdo Liibaan. Markii dambe inaan Isaaqaba guursadaa lagu yidhaho ajo waa dhaqaano qolaanu qaraabanahay ayaa weynan ka guursaday. Liibaan baa la yidhahdo. Kaasaa ayaabaan intaan u geeyey ninkaa Masriga u sameeyey, nin injineer u haayo. Marka wuxuu sameeyey doon yaro dhexdhexaad ah. Kaa isaga kaa uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, Liibaanka, wuxuu sameeyey bahalkaas. Marka special buu ku yidhi belhebla iyo san iyo san galo in yar kadibba dee odayga oday Masriga wuxuu ahaa khabiiro injineer. Marka waa waxyaabaan taska kaga qaaday inuu aqoon leeyahay oo saaxiib baan meel baan shaakooda cabi jirnay habeenkii markuu soo rawaxo. Adu anyway, maalintii biigu dhawaan iyo ninkii adii keentay aad lahayd waa caynkaas, waa Jabuuti haa. Oo dabeet maxaa jira? Waa suu niyow siduu yidhi igu samee ayuu wuxuu yidhi waan shakiya saan ku maxaa dhaco? Suu yidhi dee marka gudihiisa markaad gasho buu yidhi sidana wuu doonaya inaan gartay buu yidhi inuu rabo khaanado wata qarsoodiya oo maanta oo dhan haddaad dhex wareegto xataa arki maysa. Marka muxuu qabtaa buu yidhi. Marka anigu waan ogay, marka anigu familiga waan aqaan, waa family mafia. Marka Yaman bay wax ka soo qaadi jireen berigaada marka Yaman tahay saliidda eedo.
Kontrabaan iyo hadduu doono wax.
May drug baa ku shaqeeya ba anigu waan ogaa moogta. Marka waan maqlay awel, laakiin taasaan ku arto asuul bakaala ku tus khadra oo meesha baan tagnoo san ku dhacdhaco xasuusaa waayay. Yidhi bal soo hel khaanadaha, imise khaanado baa heshay? Dee laba iyo saddex baan helaa. Suu yidhi meesha sideed baa ku jira. Suu yidhi hayaa kan. Wuxuu yidhi caawa dhan haddaad dhex wareegto, maanta o dhan haddaad dhex wareegtay buu yidhi walaahi ada helay. Marka dambe isuu way tusay, yidhi tan waa taa, tan waa sida, tan waa sida, waaban yaabay ba. Marka waxaan uga socdaa ninkaasna bahlaha wuu sameeyaa. Markii dambena mid kaa yara uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ku yar baa wuxuu ahaa nin aniga iga weyn baa waxa waaye mid seediinoo innagoo Isaaqa ayaa isla yimid oo wuxuu u sameeyey soo galo trawler kan shabaga la tuuree ee lasoo xaadho buuti muxuu ahaye bahalaha. Marka waa la samayn karaa. Marka bahalahaas sheegaysa waxaa laga sameeyaa dee ninka badda garanaya inta qoryo wanaagsan inta la dhigo ayaa taayiro hareera laga xidhaa. Waxaa kaloo baahan tuuna hadhowna steeringkii ama injinya baad ku xidhaysaa, dushana shiraac baad ku xidhaysaa, shiraac waaba intaaba shiraac qoraxda ka celiya baa. Marka waxaad samaynaysaa qori ballaaran, taayiradaasa waxay samaynayaan flooring, taayiradaasa ayaa waxay samaynayaan inuu baalku sabeeyo. Marka waa sida tiibiyadoo kale waqti taayirada marba ayaa harara kaga xidhaysaa, marka wuu sabeynayaa. Marka imika Lake Victoria meeshaa sheegaysa haraa weyne, imika Uganda iyo isoo kale Kenya iyo Zaire iyo Saasay u sameeyaan bahala balbalaan ummadda Ilaahay dhan buu qaadi karaya. Dusha shiraac baa kaga xaysa qoraxda. Intaasaan u baahanay gebigana intaan u dhammaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada beeldaaji, ha soo dhawaada beeldaaji iyo gara nugley.
Marka qolyaha kale la sii.
Waar ma joogtaa beeldaaji iyo gara nugley? Ma soo dhawaada.
War aniga salaadii baa ii soo gashay oo xoogaa Faransiiskiina waa laga badiyo, madaxa dhulka bas.